الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. مختصر صحيح البخاري المسمى بأبي جمر المعروف. Xadiidka 145 oo Mukhtasar Bukhaari ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu sulamaa min annaasi calayhi sadaqa, kula yawmin tadlucu fiihi shams, tacdilu bayna athnayni sadaqa, wayuciinu arajula calaa daabatihi fayaxmilu calayhi ow yarfacu calayha mataacahu sadaqa, waalkalimatu dayibatu sadaqa, wa kulu khadwatin yakhduuha ila asalaati sadaqa, wayumiidu aladaa can adariiqi sadaqa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ali wuxuu yidhi: kullu sulaamaa, xibin kastaa oo min annaasi dad ka mid a, calayha waxaa dusheeda ah sadaqatun, sadaqa ayaa dusheeda ah, kulla yowmin, yowm kulligiisa, tadlucu ay dhalato, fiihi fi lyowmi ashamsu, qorax ay dhalato, maalin kasta qoraxi soo baxdo, sadaqaa laga rabaa. Tacdilu bayna athnayni sadaqa, yacdilu qofka inuu cadaalad falo, bayna athnayni, yacdilu bayna annaasi sadaqa, yacdilu bayna annaasi sadaqa, yacdilu cadaalad falo, kala gar u kala gar qaado, bayna annaasi sadaqatun waa sadaqo. Yacdilu macnaha waa mubtada, waa masdar, waa saabiq bilaa musabiga lirakan oo kale. Yacdilu bayna annaasi ay cadluhu bayna annaasi sadaqa, liannahu sadaqatun waa khabar, mubtada ay rabtaa. Yacdiluna waa ficil, ficil mubtada ma noqdo, waa in laga dhigaa ismi. Yacdilu la dhahaa, yacdilu inta naga dambaysa kulli saas wa. Yacdilu inuu cadaalad sameeyo, bayna annaasi sadaqatun waa sadaqo. Wa yuciinu rajula, qofka inuu u kaalmeeyo, calaa daabati uu kaalmeeyo, oo fa yaxmilu uu xambaaro, calayha daabada uu ku xambaaro, oo yarfacu mis inuu u kor yeelo, calayha dusheeda, daabada dusheeda uu u kor yeelo, mataacahu sadaqatun sadaqa waaya. Qofkii naftiisa inuu qaado daabadii, baabuurkii uu saaro, haddii kale faraskii uu saaro, waa sadaqo. Haddii kale alaabtiisa u kor yeelo, sadaqo waa sadaqo. Wa yuciinu rajula meeshan wa icaanatuhu arrajula calaa daabatihi fayaxmilu calayh wa xamluhu calayha way haddana oo yarfacu calayha mataacahu wa rafcuhu mataacahu calayha, kulli waa masdar waaye. Wasadaq walkalimatu dayibatu, kalimadii fiicnaad, sadaqatun waa sadaqo. Wa kullu khadwatin, tallaabad kasta, yakhduuhaa uu u tallaabo qaado, ila salaati, salaadii xaggeeda uu u tallaabad qaado, sadaqatun waa sadaqo. Wa yumiidu aladaa, dhibki inuu ka zuuliyo, can dariiqi uu ka zuuliyo, sadaqatun sadaqo waa. Xibnaha 360 mafsilu leeyahay aadamiga, 360 kala bax, 360kaas maalin kasta 360 sadaqaa laga rabaa. Intaas waxaa kafaynayso ka gudaysaba intaa, xataa hadduu fursad u waayo laba rakaco oo sunno ah oo ah salaatu duxa, haddii kaleba raatibatu duhur aa gudayso, liannahu halkii xarafba 30 ajar ayaa laga helaya, 30 ajar, 30 ajar. Meeqaa ku jirto faatixada keligeed oo xuruufa? Intii laga rabay in saddex jibaar, afar jibaar ka badan ayaa meesha ka dhalanaysaba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: kullu sulaama, ximin kasta, min annaasi dadka xaggii ahaad, calayhi korkii waxaa ah sadaqatun sadaqo, kula yowmin, yoon kasta, tadluc ay dhalato, fiihi fi lyowmi ashamsu, qorax ay dhalato. Yacdilu bayna annaasi, qofka inuu cadaalad sameeyo dadka dhexdiisa uu cadaalad falo, sadaqatun waa sadaqo. Inuu heshiisiyo sadaqo. Wayuciinu rajula, qofkii inuu kaalmeeyo, calaa daabati Ugu kaalmeeyo oo fa yaxmilu uu qaado calayha dusheeda uu ku qaado oo bere dhantaalo soo kal ka laadlaado ark waa riixa saara baabuurka. Oo yarfacu mas inuu u kor yeelo calayhaa dusheeda mataacahu alaabtiisa ugu kor yeelo sadaqatun sadaqa waay. Walkalimatu dayibatu hadalkii fiicinaa sadaqatun waa sadaqo, hadal fiican nasiixa sadaqo waa dikal waane xataa. Wa kullu khadwatin tallaabad kasta yakhduuhaa qofkii u tallaabad qaadayo ila salaadi u tallaabad qaadayo sadaqatu sadaqo. Anaga intaan ka tagay ilaa masaajidkaan tagno tallaabo kastaa waa sadaqo, sii socod soo socda. Wayumiidu aladaa dhibka inuu ka zuuliyo can dariiqi jidka inuu ka zuuliyo sadaqatun sadaqa waa. Ficil kastaa oo jawaabtii sadaqatun ay tahay masdara loo awilayaa. Wayumiidu aladaa wa imaadatu aladaa alaleeyahay kulli. Can ibni Cumara radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu annaasu maa fi lwaxdati maa aclamu maa saara raakibun bilaylin waxdah. Low yaclamu annaasu dadka hadday ogaan lahaayeen maa shayga fi lwaxdati kelinimada ku sugan oo khatara hadday ogaan lahaayeen, maa aclamu intaan ogay hadday ka ogaan lahaayeen, maa saara raakibun mid faras saaran ma una socdeen bilaylin habeen ma socdeen waxdaw keligiis ma socdeen, waxdaw ay munfaridan. Macnaa kelinimada khatarkeeda waxaa ka mid a waxaa ku dhici karo xanuuna ku dhici karo, cadowaa heli karo, jin ayaa heli karo, laa siyamaa habeen ma wala jirtaba bileylin waa bizaa'id waa fii awqaati alkhatar. Waa hadda raakib rasuulka ilaahi raakibka waabuu sii daran yahayba, liannahu saddex ka yarba inay socdaan munaasab maaha. Xadiidka waxa ah oo ku yaal fii saxiix xadiidka waxaa jira uu ansixiyey Sheekhulalbaani darajadiisa ay tahay xasan: alraakibu shaydaanun waraakibaani shaydaanaani wathalaatatu rakbun. Hal shaydaan waaye, laba shaydaan waaye, saddex safar qumana. Meesha waxaa laga qaadanayaa keli socodka inuu madmuum yahay, laga fiican yahay taas, laakiin waxay khusaysaa qofka kalsoonidiis alle ay daciif tahay waaye. Ama haddii alle uu ku kalsoon yahay, wannahyu liman lam yakun unsuhu billaahi fii xadarihi wa safarihi, wa kaas waa qofkaan alle ku kalsoonayn ama qofka alle ku kalsoon waxba dhib ma leh. Can Cabdillaahi bni Cumara yaquulu: jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faاsta'danahu fi ljihaad faqaala: axayu waalidaaka? Qaala: nacam. Qaala: fafiihimaa fajaahid. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma labadood asagii aabihiisa ilan waa asxaabi labadaba, yaquulu soo dhahaay: jaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qof ayaa nabiga u yimid, fasta'danahu waa uu edan weydiistay filjihaadi jihaadkii fiigiis. Wuxuu rasuul allu jihaadkaanan aadayaa. Faqaala rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidaaka? Axayun miyay noolihi waalidaaka labadii ku dhashay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala rasuulku wuxuu: fa fiihimaa fajaahida, ay fajaahid fiihimaa fiigooda ku jihaad oo dil ma ahee, khidmadooda, edeegooda, raalligarayntooda jihaad ha ku ahaado. Jihaadkan waa jihaadka dalabiga ah. Riwaayad kale waxay ahayd: irjic fa fiihimaa fajaahid, noqo oo fiigood ku jihaad. Socodka safar wuxuu ahaa in la aado jihaad la aaday ahayd, amaa kan difaaca eh qof kasta waa ku waajib. Gaal hadday dalku ay soo weerarto qof kasta waa ku waajib, xataa uma baahana idin waalid. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa jihaadka dalabiga ah iyo birul waalideynka, in birul waalideynka uu fadli badan yahay ayaa laga qaadanayaa, inuu fadli badan yahay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu samica annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa yakhluwanna rajulu bimra'atin walaa tusaafiranna imra'atun ilaa wamacaha maxramun. Faqaama rajulun faqaala: yaa rasuula Allah, uktutibtu fii gaswati kada wa kada wakharajat imra'atii xaaja Qaala: idhab faxuja maca imra'atik. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, annahu Ibnu Cabaas samica annabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allo maqlay, yaquula soo dhahaya: laa yakhluwanna rajulu, nin yuuna la gooni noqonin, biimra'atin, haweeney, haweeney yuuna la gooni noqonin. Walaa tusaafiranna, yayna safrin, imra'atun, haweeney yayna safar gelin, ilaa wa macaha xaal maxramuhaa, maxramkaad uu yahay ma ogiye. Faqaama rajulu, nin ayaa istaagay, faqaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, uktutibtu fii ghaswati kada wa kada, duulan hebel ayaa la igu qoray, wakharajat imra'atii, islaantaydin way baxday, xaajatan xaalatay mid xajinayso. Qaala rasuulku wuxuu idhi: idhab, tag, faxuja, la xaji, faxuja maca imra'atika, haweenayda maceeda la xaji ee iska laabo. Meeshan waxaa laga qaadanayaa jihaadka iyo haweenayda keligeedo safarto in loo wehel yeelo oo safarkaas wixdada laga reebo, maxram loo sameeyo. Maxram samayntaas inay ka fadli badan tahay. Haye, maxaa ka dhalanaya marka meesha? Waxaa ka dhalanaya dembiga ka imaanayo haweenayda keligeeda safar aado, dembiga ka imaanayo xataa ma dhaqaayo jihaadka ajriga laga keen laga kasbanayo, ma dhaqaayo. Waa waajib in maxram la samaysto safarka haweeneyda. Kii kale muxuu ahaa? Laa yakhluwanna rajulun biimra'a, haweeney iyo nin haddii ay meel wada joogaan, shaydaana saddexeeye, haaliban shaydaana saddex, inay maxram tahay ma ogiye, maxram inay tahay ma ogiye, macnaa qof nikaaxeeda aan kuu banaanayn inay tahay ma ogiye. Waayahay, ilaa wa macaha maxramuhaa. Maxramka koowaad waa zoojka, kan kale adeerkeeda iyo walaalkeeda iyo aabbaheeda iyo abtigeeda iyo waxaas wixiiba aan nikaaxeeda aan geyin waa la safri kartaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu, macnaha maxramka koowaad, kitaabka wuxuu qorayaa maxramka koowaad waaba zoojkeedaba, liannahu xariima ba la yidhaha ninka iskiisba, xariimuhaa iyo xariimatuhu ayaa la yidhaahaa. Macnaha qofka agtiisa ay xurmad u taallo waa micnaheed markiisa haas tahay. Waayahay. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa yakhluwanna, yuuna la gaar noqon, rajulun rajul bimratin, haweenayuuna la gaar noqon. Walaa tusaafirunna, walaa tusaafiranna, yayna safri, imra'atun, haweeney yayna safrin, ilaa wa macaha maxramuhaa, ilaa wa macahaa maxramun. Riwaayad kale maxramuhaa ahayd, ilaa wa macahaa maxramun, inuu maxram la jiro ma ogiye. Faqaama rajul, nin ayaa istaagay, faqaala: yaa rasuula Allah, uktutibtu, waa lii qoray, fii qaswati kada wa kada, duulan hebel ayaa ligu qoray. Duulaankaa kitaabkuma uuna u banbixin, fii qaswati kada wa kada. Markaasuu yidhi: wakharajat imra'atii, haweenaydina way baxday, xaajatan ay tahay mid xajinayso. Qaala wuxuu yidhi: idhab, tag, faxuja maca imra'atika, haweenada maceeda la xaji. Can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: Halaahatun yu'tawna ujuurahum maratayni: alrajulu takunu lahu lamma fayucallimuhaa fayuxsinu tacliimahaa wayu'adibuhaa fayuxsinu adabahaa huma yuctiquhaa huma yatazawajuhaa falahu ajraan. Wamu'minu ahli lkitaabi aladii kaana mu'minan huma aamana binnabiy falahu ajraan. Waalcabdu aladii yu'addii xaqa Allah wayansaxu lisayidihii falahu ajraan. Rasuulka alle wuxuu leeyahay saddex qofood ajargooda laba jeer ayaa la siiyaa. Halaatatun, saddex, yu'tuuna waa la siiya ajrahum, ajargooda, maratayni, laba jeer ayaa la siiyaa. Alrajulu, ninka, takuunu u ahaanayso, lahu asaga, amatun, addoomay u ahaanayso, oo fa yucallimuhaa, uu wax baraayo, fa yuxsinu, hagaajinaayo, tacliimaha, waxbarkeeda, waxbarideed hagaajinaayo, wa yu'adibuhaa, edbinaayo, oo fa yuxsinu, hagaajinaayo, adabaha, adabteeda hagaajinaayo. Uma markaa kadib Yuctiquhaa u xuraynayo, fayatasawajuha u guursanayo, falahu ajraani, qofkaas laba ajiru leeyahay. Intii shay lasoo sheegay la fiiri horta. Awalan tacliina la sheegay, ta'diiba la sheegay, xuraana la sheegay, tasawuja la sheegay. Labada ajar marka intay ka socdaan waay. Labada ajar waxay ka socdaan xuraynta iyo guursiga, liannahu addoomayd in la xoreeyo ma fududa. Hashi addoonba waxaa lagu soo gedin jiray 5 neefo geela saan waqtigii hore saan ogey, inkastoo aan arkay, laakiin sida ay soo gaartay anoo yar ay sheekadaas dhammaatay in las addoonso markaas waqtigaasay dhammaatay. Idan 5 neefo geela qof iska sadaqeeyo ma badna. Xoreynta waa koow. Midda labaad in la guursado. Badanaa dadka addoomanka leh, addooman qof addoomay lasoo lalahaan jiray inay guursadaan way ka fanfanaan. Dayib, qof addoon ahaan jirtay, lalahaan jiray, inay zawjo noqoto, nafteedaba ay sayid noqoto, addoome ay yeelato, waa darajo fiican la gaarsiiyey. Labadaas ayaa darajo waaweyn ah. Waayahay, waxaa kaloo jirto inuu tacliimay, inuu edbiyeyna, ayagana waa ajar kale. Laba ajar waaweyn ayaga naftooda, laba ajar waaweyn waa. Tacliinta badanaa qofta in lagu shaqaysta ma ogay hadday addoomay tahay in wax la baro ma badna. Edbintana hadday addoomay tahay meelaha maxaarimta loogala xishoodo ayada loo diraa badanaa. Marka intaasoo u kulmiyey laba ajarow helayaa. Waay, wa mu'minu ahlilkitaabi, kitaabka helkiisa midkiisa rumeeyey, alladii kitaabki, alladii ahlu kitaabki kaana ahaa mu'minan, mu'min ahaa kolkoraba, uma aamana markaa kadib binabiyi rumeeyey, falow ajraani, qofkaas laba ajru leeyahay. Kolka hore ahlu kitaab intuu ahaa yahuud waay mise nasraani waay, kitaabkiisuu rumaysnaa, nabigan waa rumeeyey, laba ajir: iimaan binabiyihi waliimaan birasuul calayhi salaatu wasalaam. Walcabdu adoon, alladii adoonka yu-addii gudanayo xaq Allah, alla xaqiis gudanayo, wayansaxu u khayr miiraayo lisayidii, sayidkiis u khayr miiraayo, falow ajraani, laba ajaruu leeyahay: ajarkii cibaadada alle iyo ajarkii idaacada sayidkiisa. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: halaahatun, saddex, yu'toona waa la siiyaa, ajrahum ajrigooda waa la siiyaa, maratayn, laba jara la siiyaa. Alrajulu rajul, nin, takuunu ahaanayso lahu asaga amatun, haweeney oddoone u ahaanayso, oo fa yucallimuhaa wax baraayo, oo fa yuxsinu hagaajinaayo tacliimaa wax baradeed hagaajinaayo, wa yu'adibuhaa edbinaayo, wa yuxsinu hagaajinaayo adabaa adabkeed hagaajinaayo, tuma markaa kadib yuctiquhaa xuraynayo, fayatasawajuhaa guursanaayo, falow ajraani, qofkaas laba ajaru leeyahay. Wa mu'minu ahlilkitaab, kitaabka ahalkiisa midkiisa mu'minka ah, alladii midkii kaana ahaaday horayba mu'minan, mu'min u ahaaday, nabigiisa u rumaysnaa, Ciise mise Muuse, labada mid un, uma markaa kadib aamana binnabiyi, nabigana rumay sala allahu calayhi wasalam, falow ajraani, laba ajar uu leeyahay: ajargii nabigiisa uu rumeeyey iyo kii Nabi Maxamed uu rumeeyey. Walcabdu adoon, alladii adoonka yu-addii gudanaayo xaq alla, alla xaqiis gudanayo, oo yansaxu u nasiixaynayo, u khayr miirayo, si quman ula dhaqmaayo, lisayidii, sayidkiisa ula dhaqmaayo si quman, falow ajraani. Wa can Ibni Cumara nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can qatli nnisaa'i wastibyaan. Can Ibni Cumara waxaa lagu yiri, Cabdillahi bni Cumar, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waa reebay ayaa laga wariyey, can qatli nisaa, dumarka dilkiid, iyo wasibyaani, dumarka iyo caruurta, bilcaanta iyo caruurta in la laayo wuu reebay nabag, liannahu waaba xoolaba waa la adoonsadaa. Maca daalika ayagoon waxba geysa in la dilo munaasab ma banaana, ilaa naaguhu ma dagaalamaan, ilmahan ma dagaalamaan, laakiin islaamta hadday dagaalanto xoolo waay. Markaan leeyahay xoolo ma aha, khaniimo waaye. Muslimiinta dagaalamayso xoolahay lahaan lahaayeen waay, maalkay lahaan lahayn ay ku dheeleen ma ogiyi. Markaas xaywaan maha, ay waa bani aadan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Innii amartukum an la innii aniga amartukum waxaan idin amray. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama: innii amartukum an tuxriquu fulaanan wa fulaanan binnaar, walaa yucadibu biha ila Allah, fain wajadtumuuhaa faqtuluuhumaa, fain wajadtumuuhuma faqtuluuhumaa. Rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: innii aniga amartukum waxaan idin amray an tuxariquu inaad gubtaan fulaanan wa fulaanan, hebel hebel inaad gubtaan aan idin amray, binaari dab aad ku gubtaan. Laa yucadibu bihaa, dabkaas kuma cadaabo qofna, ila Allahu, alla ma ogiye, qof kale kuma cadaabi karo. Fain wajadtumuuhum haddaad heshaan, fain wajadtumuuhaa huma maqtabhaa, fain wajadtumuuhumaa labadaa haddaad heshaan, faqtuluuhumaa dil. Fain wajadtumuuhaa baan qaba humaa waay. Fain wajadtumuuhumaa labadaa haddaad heshaan, faqtuluuhumaa dila. Labadaas qofood waxay ahaayeen laba qofood oo nabiga dhibi jiray. Dhibkood waxaa ka mid ahaa dadka ka soo taga Maka oo Madiina u soo aaday hijro ay dhibi jireen. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Bader gabadhiisa Zaynaba nin waxaa qabi jiray Abulcaas la dhihi jiray. Jihaadkii wuxuu soo galay gaalada ay dagaalamaysay lala jihaadayay Beder, waa la qabsaday. Markii la qabsaday dadkii dadkiisa ahaa waxay dhaheen: waa ku faa'iidaa Maxamed, gabadhiis iska dhaafan ka noognaye, gabadhiisoo guursa hadda waa saa haysto ha ka dheefo. Waxba waa usoo jixinjixin waayeen. Intii kale qaarkood ayagaa isdifaacay, furashay iska bixiyeen, qaar waa laga bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiis Zaynaba yaa waxay keentay kuul hooyadeed Khadiijo ay ka dhexshay ay keentay, usoo dhiibtay dad si ninkaad loo soo badbaadiyo. Ninkii waa la badbaadiyey, Maka loo diray kuush. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka qaaday, asxaabta u bandhigay: gabadheeda kuushaan keentay, ninkaan ii fasaxa, macna hadal noocaas oo kale yuu yidhi. Asxaabta waa u fasaxday. Markuu baxay waxaa loo shardiyey: gabadheedii Zaynaba ii soo dir. Waayahay, markuu tegey Zaynab uu soo diray. Reer Makana dad islaamay Maka Madiine aade ma arki karaan reer Mako. Markay soo baxday labadan qofa ka soo daba baxday, markaasay ersadeen neefay saarneed, macnaa meel xoogaa Maka me xoogaa u jirto ayaa waxaa loo soo fariisiiyey Bilaal iyo hal qof oo kale oo si ay u gelbiyaan kuwii ayda sugaayay iyo Maka dhexdooda ay ka helaan. Markaasay eryeen, way ka dhacday, hashay ka dhacday, markaasay si xuna u dhacday, way dhicistay. Alxaasil Madiino way tagtay. Nimankaa dhibaatadaasi sameeyeen nimankaa dadka qof kastoo Maka soo aadaayo oo Madiina aadaayo iyo waxaas ku sameyn jireen. Markaasuu yidhi nabiga: labadaas qofood haddaad aragtaan guba. Waxaa lii jiray labada Bahaar Habaar dheh, Habaar bin Aswad, Naafic bin Cabdillah. Habaar Somalia habaar waa isku habaartaaba, habaar waaba waxay tahayba cay min cindihi. Markaasuu yidhi: labadaas qofood inaad gubtaanan idin amray, ha gubina ee soo dila. Dad laguma gubo dab, macnaha dab laguma cadaabo qofna ilaa Allah unba ku cadaaba. Laa yucadibu bihaa ila Allah, macnaha naar Alla ma ogiye qof kale wax kuma cadaabo. Xadiidkan waxaa laga qaatay qofka haddii xataa uu dab, qofka haddii xataa uu ku gubo dab uu ku dilo, inaan la gubayninoo seef lagu dilaayo. Laakiin bacdu culamaa waxay leeyihiin maadaama Al uu yidhi: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih, taas ha laga qaadanay leeyihiin in la gubi karo. Qaarna waxay leeyihiin maadaas waa nakira oo fii siyaaqi listifhaam tufiid alcumuum horta xaqiiqatan, laakiin waa makhsuuso, xadiidkanaa soo reebay, xadiidkanaa soo reebay. Qaar waxay leeyihiin xadiidkan ma soo reebina, waa lagu gubi karaa hadduuba dab ku gubay.
Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, macnaa hadduu dab ku dilo waa la dili karaa, dab waa lagu gubi karaa, laakiin mukhtalfa masaladu. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan wuxuu yidhi: innii aniga amartukum, waxaan idin amray, an tuxariquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel hebel inaad gubtaan, binaar aad ku gubtaan. Laa yucadibu biha ila Allah, naarna Allah ma ogay, qof kale waxba kuma cadaabi karo. Ee fa in wajadtumuuhumaa, haddaad heshaan labadaas, faqtuluuhumaa, dila labadaas. Waayahay, dilkaas oo sidaasa xadiidka labadaas gees basi labada gees waa gees ayaa mansuukha, geesna waa naasikh. Kee la nasakhay? Inii amartukum an tuxariquu fulaanan wa fulaanan binaar ayaa la nasakhay. Yaa nasakhay? Fain wajadtumuuhumaa faqtuluuhumaa nasakhday. Waxa uu la miday xadiidkan kuntu nahaytukum an ziyaarati alqubuuri fazuuruu ayaa la mid ah. Kuntu nahaytukum an ziyaarati alqubuuri xadiid waa nahyi eh, fazuuruhaana xadiid waaye amar eh. Fazuuruha ayaa wax nasakhday, nahaytukum waa la nasakhay. Xadiidka labadiis gees naasikh mansuukh isu yihiin, labadiis gees naasikh iyo mansuukha isu yihiin. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala, waxa u galay, caama alfatxi, furashadii sanadkeed ayuu galay Maka. Wa calaa ra'si xaal almiqfaru, koofiyad bereed ay tahay, koofiyad dagaalka loo gashado oo daqarka iyo seefta iyo reebta ayuu gashanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu furanayay Maka ma xarmanayn, walaa cumro walaa xaj midna ma xarmanayn, ilaa qof xaj xarmaday madax ma dabooshe. Markuu galay, falamaa nasacahu, markuu iska siibay koofidii uu iska dhigay, uu hooshii dagaalka uu ka fariistay, jaa'a rajul, nin ayaa yimid. Qaala wuxuuhi: yaa rasuula Allah, ina ibna Khadal, ninka la ibna Khadal, mutacalliqun, wuxuu ku dhegan yahay, biasaari alkacbati, kacbadii asturkeed. Faqaala wuxuu yidhi: uqtuluuhu, ninkaas dila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu galay kacbada, markii intaan la gelinba Abi Sufyaan ayaa bannaanka ka soo islaamay. Markaasaa la yidhi: waxaad u sheegtaa man dakhala beytahu fahuwa aamin, man dakhala almasjid alxaraam fahuwa aamin, man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin dhaha layidhi. Naadi ciidankan ma ujeedaa? Haa, ma iska reebi karna reer Maka? Maya. Markaasaa la yidhi sidaas dheh. In yarba dadkii reer Maka guryahay ku xaroodeen, Masjidulxaraam wax gala, mid gurigiis hoos soo xirta, mid guriga Abi Sufyaan gala, hal qof meesha maraa la waayo. Idan qofna laguma dilin Maka, halkaas qof ha lagu dilay. Asan waxaa loo dilay waa islaamay, Madiinow joogi jiray, odoon u lahaa oo muslim ahaa ayuu dilay, wuuna soo ridaaway. Haddana kacbada usoo cararay Maka. Markuu yimidna gabdho wuxuu gatay odoon ahoo nabaga iyo asxaabtiisa caaysa, dhibkaasoo lahaa. Idan qisaastii ninka muslimka loo qisaasi lahaa kow, iyo rididii uu ridaaway ninka muslimka ah, khaadim uma laha, khaadim ma odoon mu aha xaqiiqatan, ma ogaani khaadim nin muslima u shaqaynayo dilay leeyahy, nin muslima u shaqaynayo dilay, wuuna ridaaway, qisaasoo mutaystay. Ee xaramka qofkii galo, waman dakhalahu kaana aamina, waa ala leeyahy. See loo dilay? Waxaa loo dilay qof qisaas leh hadduu xaramka galo waa la dilayaa. Xadiidkana caddaynaya oo Ibnu Khadal aasubida kacbada ku dhegan layidhi ha la dilo, qisaasuu mutaystay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu galaya xaramka inuusan xaj xarmana ila madaxiis koofiyada ugu jirtay. Thaaniyan, kacbada agteeda xataa qofka hadduu joogo, hadduuba dembi gala oo dil mutaysinaayo waa la dilayaa, laakiin waxa afdala in bannaanka la geeyo, xaramka laga saaro, meeshii lagu dilo, lianna culmo kale ayaa le oo ay ka mid tahay axnaafta ay ka mid tahay, xaramka waxba laguma dili karo, xataa hadduu qisaas mutaysto bannaanka la geynaa. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala, waa u galay, caama alfatxi, furshidii sanadkeeda iyo almaka galay, wacalaa ra'siina xaal almiqfaru, koofiyad bereed ay tahay. Falamaa nasacahu, Markuu siiyey miqfarkii, jaa rajulun, nin ayaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina ibna Khadalin mutacalliqun, waa mid ku dhegan, biasaari alkacbati, kacbada daaheeda, asturkeeda. Kacbada waxay ahayd mara sanad 12-kii biloodba hal maraa la huwiya, kulligeed waa la daboolaa, mara daa mara gaarta lagu daboolaa. Sanadka markuu dhammaado waa laga fiiqaa, mid cusubaa la saaraa. Marka abadkeeday saas ahaan jirtay. Waqtigaad la sheegaayo waqtuljaahili waa markii kacbada la qabsanayey, maradii waqtuljaahili la saaraa saarneed. Markaasuu marada hoos ka galay, markaasaa layidhi meeshaa lagu dilo, meeshaa lagu dilay. Faqaala: iqtuluuhu, dilow. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: dahaba farasun lahu faakhadahu alcaduw fadahara calayhi almuslimuun farudda calayhi fi zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxu ibni Cumar: dahaba, waxaa tagay, farasun, faras ayaa tegay, faraskaasoo lahu ibni Cumar usugnaaday. Wuu dhumay, gaaladii xaggeedu aaday. Fa akhadahu alcaduw, cadowgii ayaa qabsaday. Fadafara calayhim, waxaa ka adkaaday gaaladii, almuslimuuna, muslimiinta ayaa ka adkaato, waa la soo qanimaystay faraskii. Farudda, faraski waa la laabay, calay ibni Cumar ayaa lagu laabay fii zamani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waqtigiis ayaa faraskii loo laabay, ibni Cumar loo geeyey. Can Abi Hurayrata radi allahu, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa khaniimada hadday ku jiraan xoolo muslimiinta ay lahaan jireen in loo sooco, loo sooco. Hadda khaniimo waaba dhamaatayba, loo soo celiy, loo soo celiy. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka: takafala Allahu liman jahada fii sabiilihi an yukhrija laa yukhrijuhu, laa yukhrijuhu ila aljihaadu fii sabiilihi wa tasdiiqun likalimaatihi bian yudkhilahu aljannata aw yarjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu maca maa naala min ajrin aw ghaniima. Takafala Allahu, alla waa u damaanad qaaday, u damaanad qaaday, tafadul ah, saa isku tafadulay, alle waxba kuma waajibaan. Wuu u damaanad qaaday liman qofka jaahada jihaada fii sabiili alle jidkiis ku jihaada, wuu kafaalad qaaday, laa yukhrijuhu asuusan bixinaynin ila aljihaadu, jihaad ma oge, fii sabiili alle jidkiis lagu jihaad ma oge, dan kale ma wado, jihaad bes ayuu u socdaa. Iyo wa tasdiiqu kalimaatihi, alle kalimaadkiisa rumayn uu rumaysan yahay ayaa bixinaayo un an yudkhilahu, alle inuu geliyo qofkaas aljannata, inuu geliyo u ballan qaaday, oo yarjicahu, mas inuu usoo laabo, ilaa maskanihi, gurigiis inuu usoo laabo, alladii gurigii kharaja min oo ka baxay, maca maa naala, wix uu gaaray lala qabo, oo min ajrin ajra ow khaniimata mis khaniima ah. Qofka haddii liajlillah uu jihaad u aado, al wax u ballan qaaday inuu janno geliyo, inuu janno geliyo. Haddii kaleba uu usoo laabo gurigiisa asoo qaba wix uu gaaray oo ajar iyo khaniimo ah. Owdan axdu shay-een waay, marmar labada waa kulmin karaa qofka asoo soo khaniimaysa ajaran soo laabanaya, maya asoo soo dhintay mise lasoo dhaawacay oo laga soo adkaaday oo ajar wata ayuu gurigiis ku soo noqonaya, mise uu dhintay ee gurigiis la keenaya, haddii la doono meydkiisa, haddii kale akhbaartiisa. Waayahay, meesha xoogaa yariisa murqac yara ku jira, liannahu qofka haddii intuu dhinto meesha looga soo tago waa dhacdaa, qof lasoo dilay meesha looga soo cararo, ilaa muslimiinta marmar ay soo jabi jireen, waa dhacdaa. Marka alle gurigiisa aakharuu geynaya markaas, markaas guri unbaa, guri la-aan ma leh. Mar haddii la dilo gurigiisa aakharuu geyna alle, mar haddii laakiin uu soo guulaysan gurigiisu kusoo noqonaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu: takafala Allahu, alle waxaa uu u ballan qaaday, liman qofka jaahada jihaada fii sabiili jidkiis ku jihaada, wax u ballan qaada an yukhrijahu, laa yukhrijuhu, asuusan soo saarin gurigiis ka soo saaren, ila aljihaadu fii sabiilihi, alle jidkiisa inuu u jihaada ma ogye dankal uusan lahayn, iyo wa tasdiiqu kalimaatihi, alle kalimaadkiisa ruman uu rumaysan yahay un ay soo saareen, bian yudkhilahu, qofkaas inuu geliyo Aljannata, janna u geliyo, oo yarjicahu mas inuu usoo laabo, ilaa maskani, gurigiisa inuu usoo laabo, alladii maskankii kharaja minhu uu ka baxay, maca maalin, maca maa naala dhe, min ajrin, maca maa naala wixii uu gaari lala qabo, wuxuu gaari lala qabo oo min ajrina aw khaniimatin, mas khaniima ah. Haddii kalaba min ajrin wa khaniimatin ah, oo bimacnaa axadu shayin maray noqotaa, marna waxay noqotaa bimacna alwaaw, min ajri wa khaniima ah. Can Abi Muusa qaala: ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama fii nafarin min alashariyiin nastaxmiluhu, faqaala: wallahi laa axmilukum, wamaa cindii maa uxmilukum calay. Wa utiya rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama binahbi ibilin, fasa'ala cannaa ayna annafaru alashcariyuun, faamara lana bikhamsi dawdin guri dhura. Falama indalaqnaa qulnaa: maa sanacnaa laa yubaaraku lana. Kharajnaa ilayhi faqulnaa: inaa sa'alnaaka an taxmilana faxalafta an laa taxmilana, afanasiita? Qaala: lastu ana xamaltukum, walaakina Allaha xamalakum, fainii wallahi in shaa Allah laa axlifu calaa yamiinin faara gayraha khayran minha ila ataytu aladii huwa khayrun wataxalaltuha. Can Abi Muusa waxaa lagu yiri radi Allahu canhu qaala wuxuu: ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh ayaan u tagay, maca jamaaca, keligiis ma aha, fii nafar, anoo ku dhex jiro koox oo min alashcariyiina, reer ashcariyiin ah. Ashcariyiin waa qabiil. Nastacmiluhu, anako ka qaadi dalbayn inuuna qaado ou gaadidna si aan jihaad ku aadno anako dalbayno. Faqaala rasuulku: wallaahi an ku dhaartay, ma axmilukum, idin ma qaadi karo, wamaa cindii, mana agtayda, ma axmilukum, waxaan idinku qaado, aleyg dushiisa ma idin qaadi karo, waxaan idinku qaadana maba haysteba. Wa utiya rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka al waxaa loo la yimid, loo keenay, binahbin ay bikhaniimati, khaniima loo keenay. Fas'ala canha xaggayna, fas'ala waa su'aala, canha xag anaga, aawi dadka intay joogay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ayna annafaru alashcariyuuna? Kooxdii reer Ashcari aawey? Waa kuwaan wa. Fa amara lanaa, wuxuuna faray, bikhamsi dawdin, bikhamsi dawdin, shan koox goosi shan ka kooban, bikhamsi dawdin, goosi shan ka kooban, gurri duraa, baar cadcad. Dawdin waa goosi, haddii kale xeen oo shan ka kooban, shan ka kooban, shan neefo geela oo kurus cadcad, macnaha cayilan waa cayilan, shan neefo geela oo kurus cadcad oo cayilan uuna siiyey. Falama ndalaqnaa, markaan tagnay, qulnaa waxaan idhi: maa sanacnaa, waxaan samaynay, laa yubaariku lanaa, ma noola barakaynay, waxaan samaynay noolama barakaynayo. Maxaa yeelay rasuulka wuxuu ka dhaartay inuusanna qaadin, haddana wuuna qaaday. Rasuulka dhaartiisaan burinay waay. Farajacnaa ilaahay, rasuulkaan ku noqonnay. Faqulnaa waxaan idhi: innaa annagu sa'alnaaka, rasuul Allo, waan ku su'aalnay, an taxmilanaa, inaadna qaadaan ku su'aalnay. Faxlafta, waad dhaaratay, anlaa taxmilanaa, inaadana qaadayn ku dhaaratay. Afa nasiita, miyaad halmaantay? Haddana waadna qaaday, ma halmaantay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: lastu miihi ana aniga xamaltukum idin qaaday, aniga idinma qaadin, maba haysanin waxaan idinku qaado, walaakina Alla al ayaase xamalakum idin xambaaray, Alla idin xambaaray. Wa inii aniga wallaahi an ku dhaartay, insha Allah we, laa axlifu, ma dhaaranaayo, calaa yamiin, dhar korkeed kuma dhaaranaayo, oo fa araa, marka aan arko, hayrahaa, yamiinta keyrkeeda, khayran minhaa, midka khayr badan aan arka ma jiro, ilaa hadday taas ay dhacdo, ataytu aladii kiyan la imaanaya, huwa isagaba khayrun khayr badan, wataxalaltu canhaa, wataxalaltuha, waan ka xalaal noqonaya oo waan ka kafaar gudanayaa. Xaasilkalaama wuxuu yahay Abi Muusa Alashcari, Cabdullaahi binu Qays, ayaa u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo koox la jiro ashcariyiina. Markaasay dhaheen: rasuul Allow, naqaad, jihaada loo jeedi. Markaasuu yidhi: waxaan idinku qaad ma haysto, wallaahi wil waa dhaartay. Markaasaa loo keenay geel khaniime ah, shan neefuu siiyey geela, khamsi dhura, khamsi dawdin. Dawdin waa Saddex laga bila ilaa 10 la gaar ayaa la yidhaahaa dawd, laakiin maantay waaba la caynayba, doodka shanuu ahaa. Guri duraana, adduraa horta waa kurs, gurina caddaan waa. Idan kurs cadcad waa kinaayatun can simaniha, inay cayilnaayena laga keenayo. Macnaa waxa weyn dhama ahayn, xataa wax suqum loo isticmaali kara ay ahaayeen. Markaan baxanay waxaan nidhi, waxaan falnay wax noola barakaynay maaha, nabaga dhaartiisaan burinay. Markaasaan ku noqon, rasuul Allow, inaadan na qaaday inaad ku dhaaratay, haddana waadna qaaday, ma halmaantay? Markaasuu yidhi, ma halmaamin, ana waxa ii dabeecada hadday shay ku dhaarto oon keyrkiis arko inuu ka fadli badan yahay, keyrkaasaan falaa. Idan dhaarta inuu fuliyo, dadkan uu eriyo, iyo inuu dhaarta ka faargudo, dadkan uu xoolaha siiyo, waxaa fiican dadkan inuu xoolaha siiyo. Can Abi Muusa qaala ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alla nu imid, fii nafarin, anoo koox ku dhex jira, oo min alashcariyiin, reer ashcariyiina, nastacmilu, anako qaadid ka dalbayno. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, wallaahi han ku dhaartay, laa axmilukum, idinma qaadaayo, wamaa cindii, agtaydina ma aha, ma axmilukum calayhi, waxaan idinku qaado ma haysto. Wa utiya rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaa loo keenay, binahbi ibilin, geel khaniima ah. Fas'ala canaa, xagganaga ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, ayna alashcariyuun, ayna nafaru alashcariyuuna, kooxdii reer Ashcari aawey? Fa amarana, nabaga wuxuu noo amray in nalasi uu amray bikhamsi dawdin, goosi oo shana, haddii kale xeen oo shana, oo gurri duraa, baar cadcad, kurs cadcad oo burburan. Falama ndalaqna, markaan tagnay, waan kaxaysnay geel, waan wadanay. Qulnaa, waxaan idhi, maa sanacna, waxaan falnay, laa yubaaraku lanaa, noolama barakaynaayo, li'aanu dhaarta nabagaan hallaynay. Farajacnaa, waan noqonay, ilaa asaan ku noqonay. Faqulnaa, waxaan idhi, inaa anaka sa'alnaaka, waan ku su'aalnay, an taxmilanaa, inaad naqaadan ku su'aalnay. Faxlafta, waad dhaaratay, anlaa taxmilanaa, inaadna qaadayn yaad ku dhaaratay. Afanasiita, miyaad halmaantay, rasuul Allah, dhaartaad miyaan hallaynood halmaantay? Qaala wuxuu nabaga, lastu, ma ihi ansamed, lastu anaa dheh, lastu ana xamaltukum, lastu anaa aniga xamaltukum, midkii idin qaaday ma ihi, walaakin Allaha xamalakum, hase yeeshe Allah idin qaaday. Wa inii ani wallahi aan ku dhaartay, insha Allah, Allah hadduu doono, walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika gadan ilaa an yasha Allahu yuu fulinaya mujeeda. In sha Allah laa axlif, ma dhaarto, calaa yamiinin oo fa ara aan arko hayraha, heyrkeedaba, khayran, mid ka khayr badan inuu yahay, minha, idinka khayr badan, ilaa haddaan arko, ataytu aladii kiyaan la imaanay, hu asagaba khayruhu khayr badan, wataxallaltuha, waan ka kafaari gudana, waan ka xalaal noqonayaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.